Marka wuxuu yidhi, hadda ka hor aniga baasboor ajanabi dhib baa iga soo martay oo weligaa baasboor ajanabi ha isku qaadan. Maxaa dhacan ku yidhi madaxweyne? Wuxuu yidhi, markii Etoobiya la xiray Mingiste Xeele Maryan, markii loo yimaado oo la yidhaahdo ninkaa siyaasiga ah oo Soomaaliga ah sii daa, wuxuu la soo bixi jiray yidhi baasaboorka Etoobiya aan ka goostay. Wuxuu yidhaha nin muwaadina haystaa. Markuu waagaa wixii ka dambeeyey 6 sana u xirnaa buu yidhi baasboor ajnabi. Waagaa wixii ka dambeeyey baasboor ajnabiya waa ka waashay. Marka dadka hadda baasaboorada ajnabiga wata dad war haya maaha yidhi. Anigu waagaas waxbaa dhuuq yidhi baasboor ajnabiya iyo dad badan waxay yidhaha Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ma baasboor weligii kama qaadan. Markii dambe Puntland aan kusoo noqday la taliye.
Marka intaadan Puntland kusoo laaban, waxaan rabaa inaan su-aal aan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiso inaan ku weydiiyo. Cabdullaahi Yuusuf dagaal baad isku barateen, warar badanaa maaragtay ka qortay, uu wariye dhuunta u taaganaad ahayd. Kabacdii maaragtay waa isla jaan qaadeen, ilaa iyo shirar badanaad ka qayb gashay, ilaa iyo Muqdishoaad la tagtay, ilaa iyo Baydhabo. Muxuu ahaa intaasi oo dhan waxa weeye, xataa waxaan filayaa markaas inaan xataa afhayeen ahayd. Marka intaasi oo shaqo ah oo ama intaasoo waqti ayaa Cabdullaahi Yuusuf aad wada shaqeyn noocaas oo kale idin dhex martay. Marka su-aal waxaa lagu weydiin karaa ah, Cabdullaahi Yuusuf qof noocee ah buu ahaa?
Cabdullaahi Yuusuf dadka si u arkaan, Allah u naxariistay, ma ahayn nin macangiga oo adag oo xukun adag maba ahayn. Cabdullaahi nin dadka dhageysta, talada qaata, qof walbana weydiiya wax ayuu ahaa. Wuxuu ahaa marka qof usoo dacwoodo ilaa qofka kale uu arko go-aan ma qaadan jirin. Wuxuu oran jiray, haddii nin caloosha kasoo jeeda uu ku yimaado adoon kii kala arag ha xukmin.
Inuu dhintaa laga yaabaa.
Ha, marka wuxuu ahaa oday hogaamiye ah oo waqti badanna soo jira dee ilaa dowladdii rayidka usoo shaqeeyey, tii militariga u shaqeeyey, wadanka dagaaladii Etoobiya ka qayb galay, xilliyadii burburka u joogay, waayo aragnimo weyn oo wuxuu lahaa oo dowladeed. Sharciyadana aada buu u yaqaanay oo aada buu sharciyada uga maaragta u ilaalin jiray oo u baqi jiray.
Dadkana waa dadkana waa kala yaqaan.
Waayadii dambe Dadkana wuu kala yaqaan. Marka waana sheeko badnaa marka aad la u timaado aada buu kugu sheekeynaya xilliyada aan shaqada jirno oo kale. Anu maraan Eldoret habeen u imi isagoo hoos fadhiya, wuxuu yidhi lakeen kor ku cashaynay. Markaan kor tagnay, niman marka qurba jooga soo yaacday shirkii Kenya oo xoog u yimi. Markaasuu yidhi nimankii qurba joogta ahaa shirka aad bay u yimaadeen, markaas oo baasaboorro wada ajnabiyay sitaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, hadda ka hor aniga baasboor ajnabi dhib baa iga soo martay oo weligaa baasboor ajnabi ha isku qaadan. Maxaa dhacan ku yidhi madaxweyne? Wuxuu yidhi, markii Etoobiya la xiray Mingiste Xeele Maryan, markii loo yimaado oo la yidhaahdo ninkaa siyaasiga ah oo Soomaaliga ah sii daa, wuxuu la soo bixi jiray yidhi baasaboorka Etoobiya aan ka goostay. Wuxuu yidhaha nin muwaadina haystaa. Markuu waagaa wixii ka dambeeyey 6 sana u xirnaa buu yidhi baasboor ajnabi. Waagaa wixii ka dambeeyey baasboor ajnabiya waa ka waashay. Marka dadka hadda baasaboorada ajnabiga wata dad war haya maaha yidhi. Anigu waagaas waxbaa dhuuq yidhi baasboor ajnabiya iyo dad badan waxay yidhaha Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ma baasboor weligii kama qaadan. Anuu hadalkaa xasuusta, maxaa yeelay waddanka aa baasboorkiisa wadataa waa dhow. Waagii Farmaajo markuu baasboorka celiya aada waxaan u dareemay in baasboor ajnabi sababta u celiya ay tahay muwaadin waddan kalaa tahay. Marka aa baasboor ajnabi haysato, muwaadinka waddanka aad tahay intuu ku kaxaysto ku xidhanaya, cidkaasi deynaysana ma laha. Marka baasboorada ajnabiga ah dhibaatada ay leeyihiin habeenkaasaan horta ogaaday, Ibraahimow.
Dhib uu kasoo maray buuna kaaga sheekeeyey.
Wuu iga sheekeeyey, ha.
Oo baasaboorkaas uu sanado badan u xirnaa.
Baasboor, ha, 6dii bilood ugu horreysay waa laysii deyn lahaa buu yidhi. Baasboorkaas caqabad igu noqday.
Oo wuxuu leeyahay ninkan waa muwaadinkeyga.
Nin aan Itoobiyana i xiran uu leeyahay yidhi mar walba. Marka aad baan maaragtaa wax ii galeen markaa.
Teri waagaas ilaa hadda bile baasaboor ajnabi ma jiro.
Markii federaalka la dhisay, baasboorkii federaalka oo la dhisay baan qaatay. Wixii ka dambeeyey awal baasboorkii cagaarka ahaayo Oo Xamar lagu sameyn jiray, baasbooradaasaan ku safri jiray. Marba waxaa iga soo maray journalist ay ugu qornaan jirtay, iyadana dhib oo journalistiga waddan walba aad tagto wuxuu leeyahay, "Maxaa u socotaa waddanka?
Waa lagaa shakinaya.
Maxaa ka qoraysaa?" Waagii dambe waxaa ku qortay ganacsade, waaba iska daayay kii cagaarnaa inaan journalista ku qoro. Marka baasboorkaas Soomaaliga ah baan iimaansaday, waana rajeynayaa in baasboorka Soomaaliya uu caalami noqdo. Haddeerba boqolaal wadanaa lagu tagaa, ilaa dhowr wadanaan ku maray haddeer.
Soo laabashadaadii kadib, muddo badan oo Cabdullaahi Yuusuf aa la soo socotay kadib, waxaa deed kusoo laabatay Puntland. Marka bal si kooban noogu soo koob, sidee isula jaan qaadeen Cadde Muuse markaa maamulka hay, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Faroole ku xigay iyo Cabdiweli Cali Gaas ku xigay, intaas sidee baa iskula qaabisheen dhowr iyo tobankaa sano?
Marka ugu horeysa, markii Cadde Muuse aan kusoo laabanay, aan kusoo laabtay Boosaaso, waxaa jiray muxuu ahaa, saxaafadda iyo dowladda buuq badanaa ka dhex jiray. Habeen habeenada ka mida ayuu ii yeeray, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu magacaabo la taliyaha dhanka saxaafadda ee madaxweynaha, afhayeenka dowladdana aan noqoto." Waayahaan ku yidhi. Markii laga magacaabay, miidiyihii iyo wixii iyo dowladdii iyo shirarkii muxuu ahaa, saxaafadda iyo dowladda ay ku wada hadlayeen baan qabanay. 2007-dii, 2008-dii, intaa waxaan ka shaqeynayay madaxtooyada oo madaxweyne Cadde Muuse aan la shaqeynayay, Allah u naxariiste. Markii doorashada la gaarayna Cabdiraxmaan Faroole guuleystay. Anigu marka meesha waa ka baxay dowladdeedii.
Laakiin intaynaan Cadde Muuse naftigiisa mar baa lagu xiray, soo maha?
Maya, Cadde Muuse maya, maya, maya. Cabdiraxmaan Faroole markuu xukunka qabsaday.
Cabdiraxmaan buu ahaa. Cabdiraxmaan buu ahaa.
Cabdiraxmaan Faroole.
Laakiin cabasho waxaa jirtay warbaahino badan ama wariyaal badan oo shirar qabsan lahaa oo shirarkii aa ka hor istaagtay oo xataa kugu yiri, "War bilow, adiguba shalay markii lagu xirayay xanuunkan waa dareemaysay, saxaafadda ha caburinin." Arrintaas ka war.
Saxaafadda inta badan saaxiibaan la ahaa. Raggii warkaas wariyayaasha ahaa iyo dowladda way isqoonsadeen oo isu soo dhaweeyey, wax badanaa ka shaqeeyey, saaxiibo fiican waan, laakiin qayb ka mida oo waxaa jiray ururo oo aan Puntland ka jirin la shaqeynayay, oo intay wariyayaasha kaxeeyaan waxay geyn jireen dibadaha, oo dee kuwaasaa annaga waxaan nidhi, haddaa wax qabanaysaan waddanka gudihiisii tababarada ugu qabta.
Si fiican.
Laakiin wax oo caqabada oo wariyayaasha aan ku sameeyey ama aan kulli saaxiibaday ahaayeen.
Kadib doorashadii kadib Cabdiraxmaan aa yimid, Cabdiraxmaan Faroole. Sidee markaa asaga bila ahaan aada isula falgasheen?
Cabdiraxmaan tiimkii Cadde oo aada isugu kacsanaayeen baan la shaqeynayay, leemaba tusi karinba.
Adiga?
Xukunka markuu qabtay uu Cabdiraxmaan Faroole Cadde Muuse kala wareegay, booskaygii aniga wuu iga qaaday. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole u magacaabay la taliyaha dhanka saxaafadda ee madaxweynaha. Anigu marka shido uma arag oo maba la shaqeyn, laakiin markii dastuurka la damcay in maaragta la ansixiyo baan shir qabanay annagoo siyaasiyiin badana oo Cabdullaahi Siciid Samatar iyo aniga iyo, Allah u naxariistee, Jenaraal Cabdicasiis Siciid Gacame iyo rag kaloo badan baa waxaan qabanay shir aan leenahay dastuurka ma dhammaystirna, waa lifaaq, waxaa ku jira muddo kororsi oo hal sana oo 5 sana ah. Dastuurka wuxuu dhigayay marka 4 sano lagu doortay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, lifaaqa iyo dastuurka la ansixinayana 5 sano u dhigaya. Marka dowladda isaga ka dambeysa ee shantaas sano inay qaadato Isaga marka lifaaq uu ku xiray oo leeyahay dowladda hadda jirta muddadeedu waa 5 sano.
Uusan asaga ku bilaabin.
Lifaaqaasaan ka hornayn oo dastuurka uu ku lifaaqayay ergadana. Habeenkii baan VOA da ka hadlay, waxaan idhi shirka la isugu yeeray ergooyinka oo sidii muxuu ahaa NGO-gii per diem la siinayo, shir dastuur lagu ansixin karo oo ummadda ay heshiis ku tahay dastuurka in muddo kororsi lagu lifaaqo maaha. Habeenkii 1da habeenimo ciidamo amray in lasoo qabto oo la xiro. Saq dhexe 1da habeenimo guriga laygu yimi nin dhintay, Allah u naxariista, la yiraahdo Muslim, oo sarkaal ahaa oo ciidan wataa ii yimi.
Si sharaf la igu yimi, wuxuu yidhi dowladda waxay amartay in maaragta Lagu xiro.
lagu xiro.
Waxaa yidhi waayahay, waa soo labisanayaa. Qolkaygaan gale, waa labisa, waa soo raacnay. Saldhigaa lay keenay. Subaxdii baa waxa ii yimid niman siyaasiyiina. Isla barqadiiba waa layla haaday, xabsiga weynaa waa lay gudbiyey. Markan oo Faroole xiray, iyadana 6 biloodaan xirnaa. Xabsiga marka waxaa joogay rag odayaala xabsiga, dad badan oo waxaa ku xirnaa oo dadkan muxuu ahaa ururadan Shabaab iyo dad kale oo dad dilay iyo xabsiga aad buu markaa 1000 dad ku dhawaa ku xirnaa.
Ma aha markii hore oo 21.
Markii hore maaha. Marka sariir baa waxaa laga dhigay meel baranda ah oo banaanka ah. Si sharaf laa lay maaragta soo dhaweeyey. Muddada 6da biloodna waxaan joogay banaankan ku xirnaa. 6daa biloodaa marka dowladdii Faroolana xirnaa. Markii laysoo daayena
doorashada dhinac ka gashay.
Ninkii la oran jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdishakuur Mire Aadan oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Faroole ahaa baa Faroole u tagay, warqadii sideynta soo qaaday oo ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu yidhi waxaan kuu geenayaa madaxweynaha ee caawa magaalada seexan maysid. Isla galabtiiba Garow geeyey. Habeenkaas qolo oo muxuu ahaa Midowga Yurub iyo waxaas le habeenkii ku xigay baa u tagnay, ad waa wada hadalnay oo marka Faroole lama shaqeyn. Waagii hore oo Carta aan tagnay iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusufna saaxiibaan ahaano, dowladda wasiirka markuu ahaa maaliyadda.
Inaad la wada shaqayn weysaan maxaa diidayay?
Sababta waxaa diiday anu dowladdan ka tirsanaa bay mucaarad ku ahaayeen. Waxa ay sheegaan oo dhan anna waxa kama jiraan oran jiray, ma fahamtay? Marka dee dowladdii ka horreysay iyo iyagay maaragtay mucaaradi jireen, Cabdishakuur Mire Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo tiimkii Cabdiraxmaan Faroole markii dambe dowladdiis ka mid ahaa, dowladdii Cadde Muuse way kasoo horjeeda, anna dowladdan difaacay, maxaa yeele waajib isaaran buu ahaa inaan difaaca dowladdaas. La taliyaha meediyahana waa ahaa, afhayeenka dowladdana waa ahaa.
Waqtigaas doorashada dhaweyd markaa markii Cabdiraxmaan Faroole laga guuleystay, Cabdiweli soo baxay, dowladdaas Cabdiwelina door badan kumaadan lahayn iyadana.
Cabdiweli Cali Gaas nin wuxuu ahaa oo qurbaha iyo ka yimi, hal sano ra-iisul wasaare iyo maaqa 6 bilood ahaa. Dadka iyo dalka aqoon badan uma lahayn, anna aada isuma aqoon. Waqtigii waxaa jirtay nalagu casumay shirka wadatashiga ee Puntland ee Gaalkacyo lagu qaban jiray 2015-ka miya 16-ka. Shirweynahaas oo Xaabsada iyo Gaagaab iyo aniga iyo Yuusuf Xaaji Siciid oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey iyaa ka hadalnay. Aduu dowladdan dhaliilnay. Cabdiweli nin oo wadamo western ka yimi, dhaliisha iyo kala aragti duwanaanshaha waxba uma arag isagu. Waa aqbali jiray waxyaabaha qaar oo wuxuu oran jiray waa saxeynaa iyo waxbaan ka qabanaynaa, laakiin nin oo
Dictator ma ahayn.
Ma ahayn oo u arka maaragta kala duwanaanshaha aragtida cadaawad ah weyn uma qaadi jirin. Marka Cabdiweli waqtigii anigu waxaan is leeyahay 4 sano wuxuu kaga dhammaaday siduu dadka u baran lahaa.
Sanadkii ugu dambeeyna doorasho kale.
Sanadkii ugu dambeeyana doorasho kale. Marka Cabdiweli nin iska westernka ku koray oo aqoon-yahan oo professor u ahaa.
Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni yaa yimid oo Cabdiweli bedelay. Door badanna dowladdaas kuma aadan lahayn. Xataa mar waxaa la ii sheegay in maaragtay aada xarig ka badbaaday oo intaa team aad idinkoo badan maaragtay waaran la idiin soo jaray inaad waddanka ka baxday.
Siciid Cabdullaahi Deni intuusan madaxweynaha noqon anigu aadaan isu naqaanay, waa iswici jirnay, waa wada hadli jirnay. Qodox xukuumadda weligeen isuguma imaan Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin isagana wuxuu qoonsaday qofka aragti buu leeyahay siyaasiya. Anoo Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano baan campaigner u ahaa markii uu doorashada ololaha ku jiray.
2019-kii.
Isna tiim saaxiibadiisoo watay oo Aranjan iyo rag badan oo aan saaxiibanahay baa u ololeynayay. Aragtida waa ku kala duwaneen, isagii baa guuleystay oo hal cod imaaqa laba cod wuxuu looga adkaaday oo ninkaan waday Asad.
Maadaama uu guuleysto, dee annaga waxbaa noo arkay tiim ka soo horjeeday muxuu ahaa xukunkiisa iyo madaxtinimadiisa iyo halkaasuu nagala qaadayo. Laakiin waagii hore iyo wixii ka dambeeyeyba weligeen qod xukuumadda isuguma imaan Saciid Cabdullaahi Deni. Markii la doortay 19-kii baa waxaan qabanay annagoo odayaal badana shir. Waxaan soo jeedinay, maadaama dekedda Boosaaso Imaaraad lagu wareejiyey, warnin yahow, Imaaraad dekedaan dhisi maaye, naga ceri oo Imaaraad heshiis dambe hala gelin. Markaa Imaaraadku joogaasho oo intuu Nairobi ka tegay Hawshuba cusboonaysiinay.
Hawshiiba wadaa.
Annagana waxaan leenahay hawshaa nagu cusboonaysiine, dekedana heshiis 30 sano iyo 380 milyan dekedana Talyaaniga iyo Midowga Yurub baa noo dhisay, Imaaraad waxba kuma darsane. Heshiiskaas heshiis wuxuu ahaa xaqulqalin laga qaatay. Xaqulqalinkiina intii boor judgeka iyo boor cliniskii ay haysteen dhowrka sano waa urursadeen. Nin yahow, dib ha noogu soo celin nimanka Imaaraadka. Haddee waa nin dee isaga aragtidiisa iyo go-aamadiisa iskale siyaasiga ah. Wuxuu go-aansaday aeroboorkana inuu ugu daro, meelo kale oo cusubna inuu ugu daro, annagana uu yidhahdo halaqa qabto. Waa dad dowladnimada kasoo horjeeda. Marka uu waaranta soo saaray ee qabashada ah, anuu gaaraan ku dhacay, Ceergaabaan tegay, Ceergaabaan ka tegay, Hargeysaan isaga haajiray. Odayaashii oo weliba dee rag waaweyn oo 80 jiro, 70 jiro ah ay u badnaayeen, Muuse Cali Jaamac iyo nin dhintay oo Ilaah kuu naxariiso Cawad Ceel la yiraahda iyo Suldaan Okombe iyo Caaqil Cabdicasiis, rag badan oo noocaasa xabsigu ku guray.
Odayaal ah.
Odayaala qayb sonkor ay qabtay, qayb dhiikar ay qabtay. Anigu markaan arkay warqadda waaranka, war intaa isku dhici lahadeen ka haajir baan go-aansaday, xabsi kama bixi kartide. Ceergaabaan tegey, Somaliland aan u gala, Hargeysaan iska degay. 4ta bilood Hargeysaan joogay. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii reer bariga ah baa u tegey. Maruu Boosaaso yimi, waxay yidhahdeen, odayaashaan sii daa, qaybna xanuunsan tahay, waxa weeye siyaasaddana waa lagu kala aragti duwan yahay, waxbaa dhibsan, iska sii daa. Odayaashana waa sii daayay. Wuxuuna ku dhawaaqay in nidaam xisbiye ah, qofkii siyaasadda raba inuu dowladdeeda mucaarada ama siyaasadda han kale xisbi mucaarada ha samaysto. Anuu Hargeysa markaa ka imid, waa fiican tahay baan ku yidhi. Anagu muxuu ahaa meel masraxa oo siyaasadda lagu wada ciyaaro oo Garoona platform waa u baahannahay.
lagu hadli karo.
Rag badan oo saaxiibadaya u imi, urur siyaasadeedka Mideeye baan asaasnay, golaha dhexan ka mid noqday, oday guddoomiye gobolka Bari ah oo ururka u joogana waa noqday. Halkaasaa muxuu ahaa Siciidani Siciidani iyo aniga.
Aad hawshaada ka bilowday. Dowladdana meelaa ka dhaliili kartid oo fursada
Ha, Siciidani anigana wax wada shaqeyna ma yeelan. Irbe qodo xukuumaddana weligeen isuguma imaan, laakiin aragtida siyaasadeed laga yaabaa inaan ku kala duwaneyn.
Waayahay.